Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray kacdoono badan oo saameyn yeeshay, kuwaasoo keensadeen isbeddelo waaweyn. Intooda badan markii dalalkan kacdoonka lagula wareegay, runtii waxay noqdeen kuwo isbeddel badan uu ka muuqdo. Dalka ugu horey waa kacdoonkii Faransiiska 1789-kii ilaa iyo 1799-kii. Kacdoonkan wuxuu ahaa mid ka dhan ah boqortooyadii Faransiiska, waxaana sababay cadaalad darro, canshuuraha culus iyo dadweynaha oo ka daalay xukunkii keligii taliska ah. Waxaana la dilay Louis Chafi iyo boqoradii Maria Antony. Kacdoonka labaad waa kacdoonkii Bolshefiska 1917-dii ee Ruushka. Kacdoonkan wuxuu galay kacdoon weyn oo horkacayeen Bolshefiska. Vladimir Lenin ayaa ahaa ninkii aadka loo dhaliilayay. Boqortooyadii Ruushka waa la riday, waxaana la aasaasay Midowga Sofiyeed ee USSR. Kacdoonka saddexaad waa kacdoonkii xorriyadda ee Hindiya 1857-dii ilaa iyo 1947-dii. Hindiya waxay muddo dheer ku jirtay gacanta Ingiriiska, balse dagaalo badan oo ay galeen hogaamiyaal ay ka mid ahaayeen Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose iyo sidoo kale kuwo kale ayaa waxay ugu dambeyntii keentay in Hindiya ay xorowdo 1947-dii. Kacdoonka afaraad waa kacdoonkii Cuba 1953-dii ilaa iyo 1959-kii. Fidel Castro, Che Guevara iyo weliba dagaalyahanno kale ayaa kacdoon ka sameeyey dalka Cuba si ay meesha uga saaraan kaligii taliskii Fulgencio Batista. Kacdoonkan wuxuu keenay in Castro uu noqdo hogaamiyaha cusub ee Cuba, isagoo xoojiyey nidaamka shuuciyadda. Kacdoonka shanaad waa kacdoonkii Iiraan 1979-kii. Boqorkii Iiraan Shaah Mohamed Reza Pahlavi waxaa xilka looga tuuray kacdoon dadweyne oo ay hormuud u ahaayeen wadaad diimeed uu hogaaminayay Ayatullahi Khomeini. Iiraan waxay noqotay jamhuuriyad islaami ah, waxaana meesha laga saaray nidaamkii boqortooyada. Kacdoonka lixaad waa kacdoonkii midabta koorka Koonfur Afrika 1948-dii ilaa iyo 1994-tii. Nelson Mandela iyo weliba dhaqdhaqaaqayaal kale ayaa waxay u dagaalamayeen in lasoo afjaro nidaamkii midabta koorka apartheid. Ugu dambeyn 1994-tii Mandela wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Afrika oo madow ah. Kacdoonadan waxay badankooda bedeleen taariikhda dalalkooda iyo xitaa dunida inteeda kale. Adiga ahaan, midkee ayaa u aragtaa inuu yahay kacdoonkii ugu saameynta badnaa?